In ay ka tashataa waa cidda deegaanka iskale. Saddex saddex litir oo saliida la siinayo ayaad khudbaddii sanad iyo barh kadib aad jeedin lahayd ee ololaha ciddii aad adu xambaarsanayd oonu arkaynay aad u wadatay, haddana aad ka dul jeedisay khudbad aan meeshaba qusayninba. Shirkan jaraa'id ee aan caawa halkan ku duubayaa waxa uu daba socdaa khudbad aan loo meeldayin oo shalay maayarka caasimadda Hargeysa uu ka jeediyey deegaanka xaafadda Daami, oo raashin tabaruca madaxweynuhu uu u soo diray xaafaddaasi lagu guddoonsiinayay bulshadii deegaankaa. Khudbaddaas uu halkaa ka jeediyey maayarku runtii may ahayn khudbad dareenkii dadka meesha fadhiyey la jaan qaadaysa. Waxay ahayd khudbad runtii sanad iyo barh kadib ololaha dhici doona uu soo qadimay maayarku. Marka maayarka waxaan xasuusinayaa waxa uu duq caasimadda u yahay muddo 3 sanno iyo barh ka badan. Muddadaa uu duqa ka ahaa, khudbaddaasi uu halkaa ka jeedinayey shalay toole deegaanka uu u jeedinayey waa deegaanka keliya ee xafiiska uu mas-uulka u sarreeye ka yahay matalaadoodii uu ka saaray dadka halkaa ka shaqeeya. Intii maayar ka horreysay 33-ka sannadood ee Somaliland jirtay, maayar kastaaba deegaankaasi dadkiisa meel buu soo gaadhsiiyey. Isagu laakiin waxa uu ku suntan yahay maayarka keliya ee qalinka istiikadda ka mariyey deegaankii uu khudbadda faashilkaa shalay toole la dul taagnaa dadkiisa. Khudbaddii uu halkaa ka jeediyey runtii mabay khusayninba barnaamijkii halkaa ka dhacayay shalay toole. Khudbaddaasi waxay ahayd keliya inay ku soo koobanto madaxweynuhu deeqdii uu dadkaa u soo diray, haba yaraato haba badnaatee, intay doonto ha leegaatee, in la gaadhsiiyo dadkaa, kadibna dadkaana la yidhaha madaxweynaha u duceeya. Dadkaasi deegaankaa Daami ka soo jeeda ee halkaa lagu siinayay raashinkaa yaree mucaawinada ah waxay ahaayeen dadkii u codeeyey ee codka aqlabiyadda ku doortay madaxweyne Ciro iyo dowladda cusub. Waxay xaq u lahaayeen wixii la gaadhsiiyey iyo wax ka badanba, laakiinse barnaamijka lagu dul qabtay dadkaasi mabuu khusaynin. Waxaanse maayarka xasuusinaynaa sagaalka degmo ee Hargeysa ka kooban tahay, dadka deegaanka Daami ka soo jeeda aqoon badan uma lihide, waa dadka keliya eed cashuur kaga qaada sagaalkaa degmaba. Waa dadka keliya ee sagaalka degmaba deegaan ku ah. Waxaad u taqaanaa maayar inta degan xaafaddaa ee ka soo toosta unbaad u taqaanaa, laakiinse dadka deegaankaa Daami ka soo jeedaa degmo kasta oo sagaalka degmo ka mid ah cashuur baad kaga qaadaa. Wixii ay xaqa u lahaayeenna qalin istiikadle baad kaga masaxday. Godobta siyaasiga ah ee aad deegaankaa ka gashayna waa mid kuugu qornaan doonta buugga taariikhda ee aad ku leedahay xaafaddaasi. Xaafaddaa adigoo cod doonayaad u timid 3 sannadood iyo barh ka hor, cod fiican bay ku siiyeen, way ku garab istaageen adigu, laakiinse abaalkoodii waxaad ka dhigtay halkay maanta yaallaan inaad dhigto. Iyadoo saddex saddex litir oo saliida la siinayo ayaad khudbaddii sanad iyo barh kadib aad jeedin lahayd ee ololaha ciddii aad adu xambaarsanayd oonu arkaynay aad u wadatay, haddana aad ka dul jeedisay khudbad aan meeshaba qusayninba. Xaafaddaas iyo maayar adigu waa isbarateen. Annagoo ah mas-uuliyiintii ka soo jeednay deegaanka, annagoo ah siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii deegaankaa ka soo jeednay, in badan oo wakhti tegaya waanu daawannay waxyaabihii aad xaafaddaa kula kacaysay. Haddase waxay taagan tahay wixii xaqa ay u lahayd xaafaddaasi, sifo kastay kaaga helaysaba, xafiiskaagu inuu noqdo xafiiska koowaad ee dowladda maanta talinaysa, xafiiska koowaad ee lala xisaabtamayo. Waxaan ka xishoonaynay bisha xurmada leh ee Ramadaanta. Waxaan ka xishoonaynay in aanaan TV-ga la soo fadhiisan waxyaaba badan oo aanu tabayno oo tabashada iyada ku jirta. Waxaanu ka xishoonnay dadka deegaankaaga ee weliba odayaasha u badan ee dadka mas-uuliyiinta u badan inay deegaanka iyaga ka dhex akhristaan dadku xagxaganaya oo ku eryanaya inay yihiin. Hase ahaatee habka aad u socoto Iyo sidaa aad u talinaysaa haba yaraatee wax raalli gelinaya deegaanka Daami iyo dadka ka soo jeeda maaha. Waxaanu xaq u leenahay sagaalka degmo maamulkooda, degmo kasta oo aanu deganahayba qaybtii aanu ku lahayn inaanu ka qaadanno. Waxaanu xaq u leenahay dowladda hoose ee aad shaqaalaha ciiddaa ka badan u qaadatay muddadii aad joogtay, shaqaalihii aanu xaqa u lahayn inaanu ka helno. Waan ogahay horgallo badan oo aad tababaratay mikrofoonka inay la soo boodi doonaan markay clipkan daawadaan. Hase ahaatee hawshu way ka ballaadhan tahay intaa aad TV-ga la taagan tahay. Hawshu way ka ballaadhan tahay dulqaadkii dadkaasi kuu muujiyeen muddo 3 sannadood iyo badh ah. Maanta inaad TV-ga ula soo istaagtay wixii aan halkaa shaashadaha ka arkaynay kugu sii tiigaali mayno, laakiin xuquuqda dastuuriga ee aanu leenahay iyo xaqa aanu caasimadda ku leenahay aanu deegaanka sagaalka degmaba kaga nahay uga tanaasuli mayno habkaadu aada u socoto. Golayaasha deegaanka ee soo socda cidda iskale in ay ka tashataa waa cidda deegaanka iskale, waa cidda deegaanka degan maaha, laakiin cidda adu aad xambaarsan tahay. Runtii muddadii aad talinaysay way ka duwaneyd muddadii maayiradii hore ee caasimadda soo maray 33-kaa sannadood ay talinayeen. Dareenka dadkayagu siduu u wajahayey iyo dareenka dadkayaga ama deegaankayagu sidii uu u arkayey dareenkii aduu aad kula dhaqmaysay iyo habkii aduu aad dadka xaaladooda ula tacaalaysay way ka dharagsan yihiin. Maanta maanaan filayn khudbadda noocaasa inaad la soo hor fadhiisato. Maanta maanaan filayn adigoo cid kala xambaarsan 3 litir qaad saliida oo la garan karo inta cisho ee raashinka lagu darsan karo adoo dul taagan khudbaddii nooca ahayd inaad ujeediso. Aad iyo aad baan uga xunnahay annagoo ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dadkaasi deegaanka Daami ka soo jeeda. Waxaanu ku leenahay candhuuftaada dibulq, waxaanu ku leenahay istaakfirulayso. Waxaad timid caasimadda oo dadkeedu isku duuban yahay. Waxaad ka tegi doontaa caasimadda oo xaafada u kala fadhida. Waxaad ka tegi doontaa deegaankii Daami ee codka badan ku siiyey adigoon sharaftii aad ku lahaan jirtay iyo karaamadii ku lahayn. Waxaanu si hadalka kusoo gunaanadaynaa, maayar, barnaamijkaasi raaligelin ka bixi aad halkaa ka jeedisay. Ugu dambayn waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa dadka deegaankayga inaan kula hadlo, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda. Waxaa la gaadhay xilligii xuquuqdeenna aynu u istaagi lahayn. Waxaa la gaadhay xilligii xaqa aynu leenahay aynu si dhammaystiran u raadsan lahayn. Waxaa la gaadhay xilligii laamaha dowladda, ta dhexe iyo ta sare iyo ta hoose intaba, aynu xuquuqdeena si dhammaystiran uga raadin lahayn. Insha Allahu bishaa Rabadaan markay naga baxdo waxaynu u diyaar garoobeynaa shirar wada tashi oo xuquuqdeena si dhammaystiran aynu ugu raadino.